Waxaad barnaamij telefishinka ka daawan doontaan toddobaadkiiba labadii toddobaadba hal mar. Halkan waxaan caawa idinku hayaa afar qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, inta badan dadkeenu waxaa had iyo jeer arkaysaa marka aad bunka meelaha bunka ama meelaha shaha aynu fadhino amba qadada in inta badan koob iyo biyo lagu soo dhigo. Markaa koobkaa iyo biyahaas iyagoo biyaha ku shubatay amba aad ka cabtay biyo amba ay kugu jiraan bar cabtay amba bar kalaba, ayaa waxa laga yaabaa intuu qof dushaada yimaado inuu dabeedna koobkaagii iska qaato oo biyihii ku shubay intuu biyo kale ku shubtay iska cabo, amba koobkaagii oo biyo ku cabtayba intuu ku shubtay ku cabo isagoo waxba ku su'aalin. Waxaa laga yaabaa markaa halkaas in isaga laftiisa xanuun ama laga yaabaa inaan duriga qabay, inaan xanuun kala qabay, isagoo midna eegin markaa dabeedna uu iska bilaabo. Haddaad la hadashana de uma haystaba wax mushkilada. Bal markaa muuqaal arrintaa ka mid ah aan daawana caawa. Qodobka labaad ee aan halkan ku daawan doonaa caawa waxa weeye, waxaan inta badan aynu aragnaa in marka jariidad uu qof iibsado oo isagoo qofku jariidadii markaa uu iibsaday damacsan inuu akhristo oo uu la kala baxay, waxaa inta badan dhacda in qof intuu agtaada ayar yimaado uu dabeedna ku idhaha bal siida haddaan ku yar eege, oo weliba dee maaragtay isagoo jariidadii dacalka kula qabsado, dabeedna markaa qofkii isagoo yaaban jariidada ama qaarkoodna way kaa dhufanayaanba. Bal markaa daawadayaal aynu iminkana muuqaal ku saabsan arrintaa daawana halkan. Daawadayaal, qodobka saddexaad halkan caawa idinku hayaa waxa weeye mid runtii dadka reer Somaliland mushkilad badan ku haya. Kaasi waxa weeye waana mid muhiim ah, waana isgaarsiinta. Hadda waxaa muddooyinka daba batay in dhallinyaradu ay si xun u isticmaalaan telefoonka, taasoo had iyo jeer laga yaabo inuu qofku muddo saacada aba 2 saacadood ku hadlaan, xataa qaarkood waaba iskaga gamaantay oo haystaan. Waxaa kaloo dhacda in aflagaadooyin iyo waxyaabo xun ay ku isticmaalaan. Telefoonkana waxaa loogu talagalay arrin degdeg iyo meelaan gaarin oo keliya inaad u isticmaasho. Bal haddaba si aynu arrimahaasi uga waantowno oo dhallinyaraduna iskaga dayso, aanu daawano muuqaal ka mida muuqaaladaas.
Oo kuma
Qodobka afraad oo laba qaybood ah, waxaan qaybta hore kusoo qaadanaynaa had iyo jeer iminka jidadka magaalooyinka oo aada u yar iyo baabuurta oo mar walba soo badata, sanad walbana intii hore aada uga badan, ayaa waxaa had iyo jeer aynu aragnaa in jidka ay dadku gawaaridu intay dhinac barbar joogsadaan ay ku sheekaystaan. Waxaa kaloo aynu aragnaa in qaar badan iyagoo faas ku socda oo xoog xawli xoogle ku socda oo weliba meelaha badan ee cidhiidhiga dadku ku yahay maraya ayay dadku ka kala yaacaan. Markaa laakiin dhibaatada ugu weyn waxa weye xilliyada weliba cidhiidhiga ay tahay ayay iminka magaalada aad arkaysaa in ay waddadu aada iyo aada cidhiidhi ugu tahay. Kiisaska qaarkoodna waxaabuu ka dhacaa meelaha xarumaha taraafikada agtooda, iyadoo aan dadku aanay tixgelin amba aanay yacni eegin dadka baabuurta ka dambeeya iyo xataa sharciga toona. Bal muuqaal arrintaas ka mid ah oo aan idiin soo qabanay daawadayaal halkaan soo wada daawan.
Magaalada Hargeysa waxay noqotay hadda caasimad, sidaa darteed waxay u baahan tahay nidaamin dhinaca gaadiidka. Hase yeeshee, inkastoo jidadka ay mar kasta taagan yihiin taraafikadu, haddana dadkeenu iskama daayaan dhacdooyinka qaarkood. Xataa buliisku waxaa dhacda inta badan inay waxyaabo badan oo had iyo jeer dhaca u qaataan wax caadiya oo indhahoodu markay ka bataan aanay dembiba u malayn. Waxaad halkan ka arki doontaan, daawadayaal, baabuur ciidanka buliisku leeyahay oo meelaha jidadka yacni ay ka xidhmaan Hargeysa, gaar ahaan marka uu qaadku yimaado aad arki doontaan. Magaalada jidadka basasku si ay u dhigaan, xataa waxa weeye gaari walba halka kusoo hagaaga bannaan buu dhigaa. Waxaanay basasku inta badan xidhaan meelaha ay ka dhigtaan bosteejooyinka waddada halkaa ka soo baxda. Sidoo kale waxaynu had iyo jeer aragnaa inaanay gawaaridu marka uu jaadku yimaado uu baabuur walba uu doono siduu u socdo inuu isdul taago baagga jaadka ah, halka uu ninka darawalkiiga ama ninka gaariga lihi uu isagoo tixgelinaya nidaamka jidmarista islamarkaana ixtiraamaya dadka kale, isagana u dhib yar tahay. Waayo waxaad arkaysaa qof intuu gaarigii ku dhex jiro hoonka uu maciinsanaya oo maanta oo dhan wii wii wiidahayo. Marka waxaa loo baahan yahay in dadku ay arrintan marka jaadku yimaado ay bal caqligu kusoo yardego, dhinaca kale ay wax ka eegaanoo inta uu meesha gaariga dhexdiisa ku dhidiyu qaylinayo waxaa uga fiican inuu meel bannaan oo barxada soo eegto, gaarigiisa soo dhigto, dabeedna intaa yar waxba lugta maahee uu iska soo socdo. Buliiska laftiisana de waxaa looga baahan yahay mar kasta ninka buliiskiihi shaqo kasta haddaan xataa shaqo ku dhex jirin oo uu la kulmo wax khalad ah inuu saxaa loo baahan yahay, laakiin inuu ka qayb qaato xataa maaha. Waxaa laga yaabaa inaanay arrintan nimanka gaadiidkan wataa iminka halkan ku daawan doontaan inaanay uga jeedin waxba, inaanay iyagu aanay dareensanaynba. Waayo waxaabay u noqotay dee waxaa laga yaabaa inuu waxaan caadiba u arko oo aanu khaladba u arkin, oo isagina dee xagga aqoontii iyo tababarkii iyo de wixii wax u dhiman yihin baa laga yaabaa. Hadduu laakiin de qofka sidaynu arki jirnay qofka boliiska caadigii meel kastoo dee markaa dhibaata ka taagan tahay dee waxa wey inuu ka qayb galo. Halkan iminka gawaarida boliiska aad ku arki doontaan waxaa wadada jid waddo dhan baa xidhantay, wadadaa dhan xataa gawaaridii boliiska way joogtaa. Marna iyagaaba labada gaari intaas dhinac dhigtaan waddada ku xidhaya. Waa muuqaaladan ay ka mid tahay. Marka waxaa loo baahan yahay arrimahaas iyo kuwa kaleba inaan saxno. Ilaa xagga hore kuwa hore ka xayiran. Kaa dheer maarka. Daawadayaal, intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono 2 toddobaad kadib, sidaa iyo caweys wanaagsan. Waxaa barnaamijkan sawirqaada ahaa Maxamed Deeq, waxaana farsamayaqaankuna isku habeeyey isku dubaridayna waa Master Xiise. Sidaa iyo caweysin wacan. Magaalada Hargeysa waxay noqotay hadda caasimad, sidaa darteed waxay u baahan tahay nidaamin dhinaca gaadiidka. Hase yeeshee, inkastoo jidadka ay mar kasta taagan yihiin taraafikadu, haddana dadkeenu iskama daayaan dhacdooyinka qaarkood. Xataa buliisku waxaa dhacda inta badan inay waxyaabo badan oo had iyo jeer dhaca u qaataan wax caadiya oo indhahoodu markay ka bataan aanay dembiba u malayn. Waxaad halkan ka arki doontaan, daawadayaal, baabuur ciidanka buliisku leeyahay oo meelaha jidadka yacni ay ka xidhmaan Hargeysa, Gaar ahaan marka uu qaadku yimaado aad arki doontaan magaalada jidadka basasku si ay u dhigaan, xataa waxa weeye si gaari walba halka kusoo hagaaga bannaan buu dhigaa. Waxaanay basasku inta badan xidhaan meelaha ay ka dhigtaan bosteesooyinka waddada halkaas ka soo baxda. Sidoo kale waxaynu had iyo jeer aragnaa inaanay gawaaridu marka uu jaadku yimaado uu baabuur walba uu doono siduu u socdo inuu isdul taago baagga jaadka ah, halka uu ninka darawalkiiga ama ninka gaariga lihi uu isagoo tixgelinaya nidaamka jidmarista islamarkaana ixtiraamaya dadka kale, isagana u dhib yar tahay. Waayo waxaad arkaysaa qof intuu gaarigii ku dhex jiro hoonka uu naciinsanaya oo maanta oo dhan wii wii wiidahayo. Marka waxaa loo baahan yahay in dadku ay arrintan marka jaadku yimaado ay bal caqligu kusoo yardego dhinaca kale ay wax ka eegaanoo inta uu meesha gaariga dhexdiisa ku dhigiyuu qaylinayo waxaa uga fiican inuu meel bannaan oo barxada soo eegto, gaarigiisa soo dhigto, dabeedna intaa yare waxba lugta maahee uu iska soo socdo. Buliiska laftiisana waxaa looga baahan yahay mar kasta ninka buliiskiisii shaqo kasta haddaan xataa shaqo ku dhex jirin oo uu la kulmo wax khalad ah inuu saxaa loo baahan yahay, laakiin inuu ka qayb qaato xataa maaha. Waxaa laga yaabaa inaanay arrintan nimanka gaadiidkan wataa imika halkan ku daawan doontaan inaanay uga jeedin waxba, inaanay iyagu aanay dareensanaynba, waayo waxaabay u noqotay dee waxaa laga yaabaa inuu waxaan caadiba u arko oo aanu khaladba u arkin, oo isagina dee xagga aqoontii iyo tababarkii iyo de wixii wax u dhiman yihin baa laga yaabaa. Hadduu laakiin de qofku sidaynu arki jirnay qofka boliiska caadigii meel kastoo dee markaa dhibaata ka taagan tahay dee waxa wey inuu ka qayb galo. Halkan imika gawaarida boliiska aad ku arki doontaan waxaa wadada jid wadda dhan baa xidhantay, wadadaa dhan xataa gawaarida boliiska way joogtaa, marna iyagaaba labada gaari intaas dhinac dhigtaan waddada ku xidhaya, waana muuqaaladan ay ka mid tahay. Marka waxaa loo baahan yahay arrimahaas iyo kuwo kaleba inaan saxno. Daawadayaal, intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono 2 toddobaad kadib, sidaa iyo caweys wanaagsan. Waxaa barnaamijkan sawirqaada ahaa Maxamed Deeq, waxaana farsamo yaqaankuna isku habeeyey isku dubaridayna waa Mastar Xiise. Sidaa iyo caweys.